Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Kulanajiis oo hanjabaada kulul u diray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, reer Gedo oo uu ku amray inay hubka qaataan, maamulka Madoobe oo ka hadlay sababtii loo diiday in diyaarad ka degto Garbaharey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland oo qasan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xildhibaan Kulanajiis ayaa hanjabaad kulul u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, xilli reer Gedina uu ku amray in hubka ay qaataan oo ay iska dhiciyaan waxa ugu yeeray sandulaysiga iyo gumaysiga dowladda federaalka iyo Jubbalandna uu sheegay in dadka deegaanka ay ku qasbayaan waxaan rabitaankooda ahayn, taasoo uu sheegay marnaba aysan ka socon doonin gobolkaasi Gedo. Kulane ayaa sidoo kale ka hadlay weerar dhowaan lagu qaaday nabadoonka guud ee beesha Mareexaan, iyadoo khasaare culusna dagaalkaas uu ka dhashay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo saaray qoraal adag oo uu kaga hadlayo xaaladda Gedo oo jahwareer maamul ka jiro 3dii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay Xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suuragal ahayn in loo gacan geliyo Jubbaland. Nin kasta iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatanna ku howlan in ay gobol weynaha Gedo ku dirqiyaan, ku jujuubaan ama tooda mutuxan u meeriyaan, waxaan leeyahay halis hayslugoynina, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane oo hadalkan u diray Xasan iyo Axmed Madoobe. Waxa uu intaasi ku sii daray in Jubbaland ay horay ugu guuldaraystay iskudayga iyo wadahadallo ee ku dooneysay, isagoo sheegay in reer Gedo marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowladda shisheeye. Sina suuragal uma ahan umana noqon doonto in Gedo la muquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyadoo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland, sidoo kale xadka ugu dheer la wadaagta Gedo, waana socon weyday, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdulaahi Kulane. Ugu dambeyntii waxa uu xildhibaankan qoraalkiisa ku yidhi: ummadaha liibaanay taariikhda iyo dhacdooyinka tagtada ayay wax ka bartaan, halka kuwa saaqidayna aanay waxba ka baran tagtada. Wax la waayey xaajow ruuxii waalanbaa u duda. Ballanteennu waa Jubbaland loo dhan yahay, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane. Kulane oo kursi xildhibaan ka soo qaatay Galmudug intii ay socotay doorashadii baarlamaanka ayaa ka mid ahaa saraakiishii NISA ee Farmaajo u adeegsaday in gobolka Gedo ay ka soo jaraan Jubbaland uu maamulo Axmed Madoobe. Madaxweyne Madoobe ayaa dhammaan cusub magacaabay gobolkaasi Gedo, taasoo hadda soo cusboonaysay hadalhaynta jahwareerka maamul oo sannadihii lasoo dhaafay ka jiray gobolkaasi. Sida aynu xogta ku helnay, diyaarado ka baxay Muqdisho ayaa shalay la diiday inay ka degaan Garbaharey, taasoo xiisada sii kululeysay. Dhinaca kale, Xildhibaan Kulanajiis ayaa ku amray shacabka iyo sidoo kale ciidamada u dhashay Mareexaan ee ku sugan Gedo in hubka ay qaataan, islamarkaana ay iska dhiciyaan waxa uu ugu yeeray gumaysiga casriga ah oo uu sheegay in dad waxaysan rabin lagu qasbayo, taasoo uu tilmaamay inay tahay gumaysi cusub oo ay rabaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa Jubbaland ay gobolkaasi geliyaan. Waxa uu si cad u sheegay in markasta ay diyaar u yihiin difaaca gobolka iyo in dadkaas deegaanka ku dhaqan ay helaan xuquuqda dowladda kaga maqan. Dhinaca kale, Cabdulaahi Kulane ayaa waxa uu ka hadlay iskudaygii dil ee uu ka badbaaday ugaaska beesha Mareexaan Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo gurigiisa lagu weeraray. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u caddaynayaa in Ugaas Maxamed uu diriqii kaga badbaaday shirqool iyo dhagar la doonayey in lagu qaarijiyo, dhagartaas oo uu soo maleegay Axmed Madoobe. Laga bilaabo saacaddaasi, weerarkaas iyo mas-uuliyaddiisa iyo weliba xariiq iyo xagtin kasta oo soo gaadha Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi waxaa qaadi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isagu yahay madaxa ugu sarreeya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, uuna hormuud ka yahay xasaradda ka taagan Gedo, Jubbalandna uu horay ceel ugu riday. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa Villa Soomaaliya inaanay Axmed Madoobe ku kaalmayn xaaladan xun oo keeni doonta cawaaqib ka sii xun. Iskudayga dilka ugaaska waa gal waxshnimo kaasoo gebi ahaanba ka soo horjeeda dhaqankeenna suuban ee islaamnimo iyo keenna Soomaaliyeed, waxaana ee maqdac ah.
Oo xariman in lagu xadgudbo barimageedada iyo muqadasaadka dhaqan ee ummadi leedahay. Ugu dambeyn, shacabka iyo dadweynaha Gedo waxaan leeyahay: ilaaliya ugaaskiinna, ilaashada sharafkiinna, oo ha oggolaanina in cirdigiinna iyo cimaamadiinna lagu xadgudbo, ayuu yidhi xildhibaan Kulanajiis, oo u muuqata fariin dardaaran iyo hanjabaada inuu u dirayo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo isa kaashanaya, sida muuqataba in gobolkaas mar kale gacantiisa dib loogu soo celiyo Axmedoobe oo muddo ka badan 3 sano gobolkaas gacantiisa uu ka maqan yahay. Waxayna hadda u muuqataa in reer Gedo ay u hoggaansameen amarka xildhibaankooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin, heegan buuxanna ay galeen shacabka gobolkaasi oo saraakiishooda, madaxdooda iyo sidoo kale xildhibaanadooda ay isku mowqif ka yihiin aragtida Jubbaland diidka iyo in xoog lagu maquuniyo reer Gedo. Xaaladda Gedo ayaa markan cirka isku shareertay, waxayna u muuqataa in aan laga maarmi doonin gacanka hadal ka dhaca gobolkaasi haddii aan la keenin xal kale oo lagu kala badbaadinayo dhiigga labada shacab ama labada maamul ee ku kala dhaqan Kismaayo iyo sidoo kale Gedo. Dhinaca kale, maamulka Madoobe ayaa ka hadlay sida loo diiday inay ka degto Garbaharey diyaaraddii dhowaan halkaasi geyn lahayd mas-uuliyiinta cusub ee uu magacaabay hogaamiyaha kaligitaliska ah ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland ayaana markan si cad u sheegtay in awood kale ay isticmaali doonto si gobolkaas mar kale dib ay ugu laabato. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa war la yaab leh ka soo saaray is-horistaagii lagu sameeyey diyaaraddii sidee guddoomiyaha cusub ee Gedo kadib markii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda aan la soo celin, balse uu damay gacankii laga hagayay, taasi oo keentay in ay weyso xiriirka garoonka, kadibna ay soo laabatay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta Gedo ku sugan oo uu ku eedeeyey inay isbaaro dhigteen gobolka ayna ka soo horjeedaan horumarka bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland hadalkiisii wata ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay sugtaan doorashada haddii ay rabaan isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland. Ugu dambeyntii, wuxuu hoose ka xariiqay in guddoomiyaha cusub ee Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, tegi doono Garbaharey inay diyaar u yihiin bulshada deegaanka. Xaaladda Gedo ayaa mar kale soo laba kaclaysay kadib markii uu dhowaan maamul cusub gobolkaas u magacaabay Axmed Maxamed Salaam Axmedoobe, oo hadda reer Gedo ay iska diideen in maamulkaas horgalka ama gacan kurimiska ah ay ka degaan magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Xaalka ayaana hadda isbedelaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbalandna waxay sheegayaan in hadda Axmedoobe iyo maamulkiisa ay wadaan iskuday awood military ah oo gobolkaas lagu geynayo maamulkii dhowaan uu ku dhawaaqay keliya taliyaha Jubbaland, Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gedo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.